الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين. اللهم اجعل عملي كله صالحا، واجعل لوجهك خالصا، ولا تجعل لأحد فيه شيء. Waa kitaabkeenii Mukhtasar Saxiix Albukhaari lilcalaama Maxamed Naasirdiin Alalbaniy raximah llahu tacaala raxmatan waasica. Waana darsigeenii shanaad, wuxuuna ka bilaabmayaa baabu lmacaasi min amri ljaahiliya, walaa yukafaru saaxibuha biirtikaabiha ila bishirki, waliqowli nabiyi sala allahu calayhi wasalam: inaka imru'un fiika jaahiliya, waqowli llahi tacaala, wabaabu qowli llahi tacaala: ina allaha laa yakfiru an yushraka bihi wayakfiru maa duuna dalika liman yashaa. Wuxuu baabu yahay baabun, ay hada kani baabun wey. Almacaasi, macaasidu, Ilaahay subxaana wa tacaala waajibaadka oo kugu waajibiyey iyo wixii Rabbi subxaana wa tacaala uu kaa reebay oo haddii Ilaahay kuu rumay aada samayso, min amri ljaahiliyati, jaahiliyada amarkeedii buu ka mid yahay. Waa dhaqan ka mid ah dhaqamadii jaahiliga. Walaa yukafaru, laguma gaalaysiiyo, saaxibuhaa, macaasida saaxiibkeedii, ilaa biirtikaabihaa, fuulitaanka ama macaasida imaanshaha uu la yimi, ilaa bishirki, shirki iyo gaalnimo inuu la yimaado mooyaane. Macnaheedu waxa weye, dunuubta Ilaahay subxaanahu watacaala laga gelayo darajaad bay kala leeyihiin. Darajada ugu koreysaana waxa weeye gaalnimada ayaa ugu weyn. Wixii gaalnimo ka hooseeyaana waa macaasi oo qofka haddii Ilaahay kuu run yahay lagu gaalnimo xugmin maayo oo ku gaaloobi maayo. Liqowli nabiyi sala allahu caleyh wasalam, hadalkii nebigu uu yidhi: inaka adigu Abudarow imru'un, ruux baa tahay, fiika jaahiliya, dhexdaada waxaa ku sugan yacni khasla min khisaali ljaahiliya, dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mida ku sugan. Sababtuna waxay ahayd wuxuu soo goostay xadiis musanifka laftiisa uu inoo keeni doono baabka kitaabka 78aad uu inoogu keeni doono, Kitaab Ladab, baabka 44aad uu inoogu keeni doono. Abudar Alkhafaari baa wuxuu leeyahay: saababtu rajulan facayartuhu biummih, nin baan la caytamay, markaasaan waxaan ku ceebeeyey hooyadii. Yabna umma sawdaa ayuu ku yidhi. Ninkiibaa marka nebiga u sheegay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, Bilaal buu ahaa baa la yidhi. Faqaala: yaa Abaa Dar, acayartahu biummih, Abaadarow, ma hooyadiisaad ninkan ku ceebaysay? Ceebma waxaad uga dhigtay waxaanu isagu shaqo ku lahayn? Aabbaha iyo hooyada haddii Ilaahay kuu roon yahay adigu shaqo kuma lihid, qabiilka iyo deegaanka aad ka dhalaysana adigu doorasho iyo ikhtiyaar kuma lihid. Acyartahu biummih, ma hooyadiisaad ku ceebaysa? Innaka imru'un fiika jaahiliya, adigu waxaa tahay ruux dhexdiisa dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mid ahaa uu ku sugan yahay. Markaasuu calaacalay oo wuxuu ihi: mada-dan ayaa dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mida uu igu sugan yahay? Yani fiika khaslatun, yani khaslo oo khaslatun jaahiliyatun, maca ana mansilata Abi Darin min aliimaani fi durati alcaaliya. Abudar baa laleeyahay oo mansilo ahaan iyo darajo ahaan booskuu ka joogay aynu garanayno, oo saxaabadii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jiilkii uu barbaarinayey, islamarkaana ceelkii saafiga ah uu ka waraabinayay ka mid ah ayaa laleeyahay dhaqan dhaqamadii jaahiliga ka mid ah ayaa kugu jira. Xaggaan joognaa marka? Aniga iyo adiga iyo idinka iyo inaguba aynu joognaa marka. Iyo wa qowli llaahi tacaala, alle subxaana watacaala hadalkiisii baabuya: ina allaha alle subxaana watacaala laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka bihi, in loo shirki sameeyo, xuquuqda cibaadadii uu leeyahay in cid kale loola qaybiyo. Wayakfiru, uu dhaafa alle subxaana watacaala, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo hadhay, liman yashaau, ciduu doono u dhaafaa. Wuxuu isnaadiyey xadiiskaas Abudar ee aynu soo tilmaanay darafkiisa Kitaabka 78aad lagu tilmaamay, Kitaab Alaadaab, baabka 44aadna lagu tilmaamay: Baabun wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma. Baabun ay hada kani baabun weeye. Ilahay wuxuu leeya: wain daa'ifataani, haddii laba kooxood oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, iqtataluu, ay dagaalamaan, fa aslixuu baynahumaa, dhexdooda heshiisiiya, xaajo iyo garqaad dhexdooda intaad u samaysaan oo u garsoortaan, cadaalad ugu garsooro, heshiisiya baa Ilahi leeyahy subxaana wa tacaala. Fasamaahum, alla wuxuu ku magacaabay almu'miniina, mu'miniin buu ku magacaabay, ayagoo dembi weyn ku dhacay oo dagaalamay oo Ilaahay subxaanahu watacaala wixii uu ka reebay sameeyuu la yimi oo kabiira min alkabaa'ir ku dhacay ayaa Alle subxaanahu watacaala fasamaahum almu'miniin, muminiin buu ku magacaabay. Weliba gaar ahaan gadaalna wuxuu uga sugay walaalnimadii alkhuwa aliimaaniya: fa aslixuu bayna akhawaykum, walaalihiina dhexdooda hagaajiya baa Ilah yidhi subxaana watacaala. Xataa qofkii camdiga iyo ulakaca u dilay, macnaheedu dembi weyn buu galay, laakiin dembigaasi ma noqonayo mid uu deyrkii islaamka uu kaga baxo ku gaaloobo, haddaan markaa istixlaal aanu raacin oo aanu xalaash. Qofkii ulakaca wax u dilay waata Alla leeyahy subxaana watacaala: faman cufiya lahu shayun min akhiihi faatibaacun bilmacruuf wa adaaun ilayhi biixsaan, dalika takfiifu min rabbikum waraxma. Can Ilaxnaf ibni Qaysin waxaa laga wariyey qaala wuxuu yihi: dahabtu bisilaaxi, hubkaygii baan la baxay, layaaliya alfitna, habeenadii fitnada Mucaawiya iyo Cali fitnadu dhexdooda ay ka dhacday saxaabada, liansura hada arajul, ninkan si aan ugu hiiliyo ugu gargaaro ninka. Fii riwaayatin ibni cami rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, nebiga in adeerkii si aan ugu gargaaro oo garab aan u siiyo, islamarkaana gaashaan aan ugu noqdo. Falaqiyanii Abubakra, Abubakr Nufeyc bnu Xaaris baa ila kulmay. Faqaala wuxuu yihi: ayna turiidu, xaggee baad doonaysaa, xaggee u socotaa niyaho? Faqultu waxaan ihi: ansuru hada arajula, ninkan baan u hiilinaya, ninkan baan u gargaarayaayo nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh in adeerkiis ahaa. Qaala wuxuu yihi: irjic, laabo, fa inii samictu rasuula Allahi sala allahu caleyh wasalam yaquulu, Nebi Maxamed waxaan ka maqlay isagoo leh: ida altaqa almuslimaani bisayfayhima, hadday labada muslim ay ku kulmaan seefahooda, intay isla qaabilaan seefahooda ay iskala hor yimaadaan, aaladii markaa lagu dagaalamayay unbaa seefta ahayd, hadday xataa qoryahooda iskala hor yimaadaan, nebigu wuxuu yihi: falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar, midka wax dilay ee isagu gacanta geystay iyo midka la dilayba labadooduba naartay ahaanayaan. Maxaa yeele laba kooxood oo dagaal isugu soo baxay oo koox waliba kooxda kale ay la dagaalamayso, yacni markaa waxa weeye alqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Faqultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, haada alqaatilu, midkan wax dilanay, midkan wax dilay waanu garanay, asaga warkiisu waaba cad yahaye, famaa baalu lmaqtuuli, midkii la dilay xaalkiisu muxuu yahay? Kan wax dilay asagu isagaaba fal geystay oo xaalkiisu wuu iska cad yahaye, midkan la dilay maxaa lagu galay, muxuu eersaday isagu? Nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh wuxuu leeyahay: inahu kaana xariisan calaa qatli saaxibih, wuxuu ahaa mid ku dadaala dilka walaalkiibuu ku dadaalayay, waa lagala horeeyey mooyaane. Yani waxaa jira wax la yidhaahdo hami. Hamigii marka ficil buu ku daray. Hamiga marka uu ficilka ku daray, dee hamigaas marka waa loo qabanaya. Hamigu hadduu casmi gaadho, yani marka waa loo qabanaya. Xuruubta dadka muslimiinta ka dhexdhaca xarbulfitna ayaa sharcigu u yaqaana, gaar ahaan haddaan la garanayn labada kooxood ee iska soo horjeeda ee dagaalamaya, labada kooxood midoodee baa xaq iyo sawaab ku soconaysa. Haddii imaamkii daa'ifo buqaadiha ay ku baxaan, imaamku xaq buu ku soconayaa, daa'ifada buqaadee kusoo yani markaa la dagaalamaysaana ayagu xaq daray ku soconayaan. Qof baa madluum ah, midna waa daalim. Man qutila duuna maalihi fahuwa shahiid. Xoolihiisuu rabaa inuu dhaco, uu iska celiyey, Kaasi waa shahiid. Waman qutila duuna diinihi fahuwa shahiid. Haddii la garanayo marka labadan jaanib ee dagaalamaya, labada kooxood kuwadeebaa yani marka haddii Ilaahay ku rumeeyo sawaabkii ku soconaya, markaasoo kale xarbulfitan lama yidhaahdo. Suwar dhowra oo culimadu ay tilmaamaan waay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabun dulmun duuna dulmin. Wuxuu baabu yahay dulmun, dulmi oo duuna dulmin, dulmi kale ka sokeeya, sida kufrigii kufrun, yani uu yihi kufrun duuna kufrin, ayuu halkan wuxuu leeyahay dulmun duuna dulmin. Can Cabdillaahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala, wuxuu yihi: lamaa nasalat hadihi alaaya, aayaddan iyadaa markay soo degtay, aladiina aamanuu walam yalbisuu iimaanahum bidulmin ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun. Alle wuxuu yihi: aladiina kuwii aamanuu, alle rumeeyey subxaanahu watacaala, kuwii Ilaahay iimaanka intuu u hibeeyey qalbigooda iimaanka u geliyey, xubnahoodana Ilaahay subxaanahu watacaala inay wixii ay qalbiga ka ictiqaadeen inay fuliyaan Allah uu fududeeyey, carabkana ay kaga qowlaan. Walam yalbisuu iimaanahum, iimaankoodii aan ku dheehin, bidulmin ay bishirkin, gaalnimo aan ku dheehin, ulaa'ika kuwaasa lahum waxaa u sugnaaday alamnu, nabadgelya u sugnaatay, badbaado iyo samatabax ay labada daaroodba badbaadaan oo ay samatabaxaan baa u sugnaatay. Ilaahay wuxuu leeyahy subxaana wa tacaala: ulaa'ika lahum alamnu wahum muhtaduun, waa kuwa hanuunsan baa Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Aayaddaasi markay soo degtay marka, shaqa daalika, arrinkaasaa wuxuu dhibay calaa asxaabi rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed buu dhibay. Maxaa yeelay Qur-aanku markuu soo dego, luqada Carbeed maadaama ay garanayeen, faham bay ka qaadanayeen, qaab bay u fahmayeen. Fahankoodaasi ama wuxuu noqonayay mid saxan oo Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyhi uu ka aamuso oo u waafaqo. Haddii fahankoodu ay wax ka khaldamaanna, Nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyhi baa u saxayay oo u fasirayay. Aayaddaas marka sababta marka ay u dhibtay waxay yidhaahdeen, faqaaluu, waxay yidhaahdeen: ayunaa lam yadlim nafsahu? Waa kee kayaga aan nafsadiisa dulmiyin? Ruuxa naftiisa aan dulmiyin, ruuxaan macsiyo samaynay, macsiyo aanay ka dhicin, waa kuma? Fa ansala Allahu, Ilaahay baa wuxuu soo dejiyey si aayadda loo fahansiiyo dulmiga loo jeedo inuu dulmigii weynaa uu yahay. Ina shirka la dulmun cadiim baa layidhi subxaana wa tacaala. Shirkigu waa dulmi weyn. Xuquuqdii Ilaahay subxaana wa tacaala uu lahaa, Allihii ku abuurtay ee manida xaqiran kaa abuuray, ee dhicaanka iyo lafta iyo maaragtay iyo jirka kuu sameeyey, ee muuqaalkaa quruxda badan kuu sameeyey, ee ujeeddada uu kuu abuuray cibaado keliya ay ahayd, inaad Ilaahay markaa cibaadadiisii cid kale la aado oo Ilaahay cid kale aada la wadaajiso xuquuqdii uu lahaa, sow dulmi midka ugu weyn maha? Waa dulmi midka ugu weyn. Wa fii riwaayatin, riwaayo kale waxay leedahay, qaala nebigu wuxuu yihi: laysa kamaa taquuluun, arrinku sidaad leedihiin maahe. Lam yalbisuu iimaanahum bidulmin waxaa loo jeedaa bishirkin, shirki baa loo jeedaa. Awalam tasmacuu ilaa qowli Luqmaana libni, miyaydaan maqal ilaa qowli Luqmaana, Luqmaan ibni Xakiim, yacni qowlkiisii miyaydan maqal, libnihi uu ku yidhi markii uu waaninayay, muxuu ku yidhi? Yaa bunaya laa tushrik billaah, wiilkaygiiyow. Waa nasiixo ka soo baxday qalbi qoyan oo dareen waalidnimo uu ku jiro oo ilmihiisa u turaya. Wiilkaygiiyow, laa tushrik billaah, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u shirki samayn. Ilmaha marka qalbiga in laga koriyo ayaa aasaas ah, ee maaha ilmaha marka jidhka in laga koriyo, yani marka wax la siiyo, cunto keliya la siiyo. Waa in qalbiga laga koriyaayo, aakhiradiisa iyo adduunyadiisa wax anfacaya in lagula dadaalo loo baahanya. Bukhaari ilaa sideed meelood buu xadiiska ku soo celiyaa, Muslimna fii saxiixi 124. Macnaheedu marka waxa weye xadiiskani waa muttafaqun calayhi. Baabu calaamaati almunaafiqi, ruuxa munaafiqa ah calaamaadkiisuu baabu yahay. Nifaaqu wuxuu noqdaa nifaaqu lictiqaadi iyo nifaaqu lcamali ayuu noqdaa. Hadda wuxuu ka waramaya nifaaqa uu ka waramaya waa nifaaqu lcamali.
Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu can nabiyi sala Allahu calayh wasalam qaala, nabigeenu wuxuu yidhi salawaatu rabbi wasalaamu calayh: aayatu lmunaafiqi halaathun. Calaamadaha, yani calaamada astaanta lagu yaqaano ruuxa munaafiqa waxa weeye: idaa xadasa kadaba, hadduu sheekeeyo oo u waramo wuu been sheega. Ku celi warkii hadda aad lahayd haddaad tiraahdo, wuu khalkhali. Wuxuu leeyahay: waidaa wacada, hadduu ballan galana, akhlafa, wuu khilaafaa, ballantii uu galay buu khilaafaa. Hadduu aada waalid tahay, ballanta ilmahaaga aada la gashay ilaali. Haddaad sawj tahay, ballanta aada sawjadaada la gashay ilaali. Haddaad hooyo tahay, ballanta aada wiilashaada iyo ilmahaaga la gashay ilaali. Haddaad xaakim tahay oo nin mas-uula aad tahay, raacyadaada iyo shacabkaaga ballanta aada la gashay ilaali. Haddaad shirkad, yani shuraako ganacsato aad tihiin, yani ballanta aad shirkadda iyo aad gasheen iyo qawaaniinta aad wada gasheen ilaali. Waidaa tumina, haddii la aaminana, khaana, waa khiyaamaya. Haddii xoolo lagu aamino wuu khiyaami, oo haddii mas-uuliyad lagu aamino wuu khiyaami, oo haddii sir lagu aamino wuu khiyaami, saasoo kale. Can Cabdilaahi bni Camrin ana nabiya sal Allahu aleyh wasalam, nebigu wuxuu yihi: arbacu khilaalin, afar arrimood, man kunna fiihi, ruuxa dhexdiisa ay ku sugnaadaan ee laga helo, kaana munaafiqan khaalisan, wuxuu ahaaday munaafaq munaafaqnimadiisu ay baraxa la-dahay, munaafaq nifaaqiisu uu cad yahay ayuu ahaaday. Waman kaanat fiihi, qofka ay dhexdiisa ay ahaatay khaslatun minhunna, arrin arrimaha ka mid ah, kaanat fiihi, waxaa dhexdiisa ku sugan khaslatun min annifaaqi, yacni arrin calaamadihii iyo macaalimtii astaamihii munaafaqa lagu garanayay ka mida ayaa ku sugan, xataa yadacahaa, ilaa uu ka tegayo buu nebigu yihi salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Idaa tumina khaana, haddii la aamino wuu khiyaameeya wixii lagu aaminay, ama mas-uuliyad ha ahaato, ama xoolo ha ahaato, ama sir ha ahaato. Wa fii riwaayatin: idaa wacada, hadduu yaboohana, akhlafa, wuu khilaafaa, ballantiibuu ka baxaa, ballanta ma fuliyo. Waidaa xadasa, hadduu waramayana, kadaba, been buu sheegaa. Waidaa caahada, hadduu ballamana, qadara, wuu burburiyaa. Waidaa khaasama fajara, hadduu doodayo faajirnimuu sameeyaayo, xaqii isagoo garanayo xaqii uu ka baydhaayo ka leexdaa, waxa uu xoojiyaa baadilka ayuu xoojiyaa. Hadduu cilmi leeyahay, cilmigiisii baadilku ku xoojinaya. Hadduu aftahmo iyo ragalnimo leeyahay, raganimadiisii yani wuxuu ku xoojinayaa baadilkuu ku xoojinayaa. Ila waa kuwa Soomaalidu yidhaahda: ilaahna la kala bari og, hadalna la kala oran og bay yidhaahdaan. Saas oo kale Bukhaari meelo badan buu kusoo celcelinaya, ilaa saddex meelood buu saxiixiisa ku keenaya. Muslimna 58 raqamkaabuu ku keenaya. Baabun qiyaamu leylati alqadri min aliimaan. Wuxuu baab yahay qiyaamu leylati alqadri, habeenka leylatulqadriga, habeenka jaangooyada khalqiga la sameeyo ama habeenka sharafta oo la istaagaa, min aliimaani, iimaankay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llaahi sala Allahu calayhi wasalam. Abu Hureyra wuxuu yiri, rasuulka Ilaahi wuxuu yihi: man yaqum, ruuxii istaaga, leylata alqadri, habeenka leylatulqadriga. Wa fii riwaaya: man qaama leylata alqadri, leylat alqadriga, habeenka leylat alqadriga ruuxii istaaga, iimaanan waxtisaaban, gufira lahu maa taqadama min danbihi. Isagoo Ilaahay subxaana wa tacaala rumayn uu rumaynayo uu istaagaya, ajar dalab iyo ajar filasho Ilaahay subxaana wa tacaala uu ajar ka dalbayo ka filanayo, yacni isaga uu istaagaya. Hadduu sidaas sameeyo, labadaa shardi laga helana, dembigiisii hore ayaa la dhaafaa. Yani gufira lahu maa taqadama min dembihi, wixii hore ee dembiga u hore maray ayaa la dhaafaa. Waa saqaa'irtii iyo kabaa'irtu towbay u baahantahay. Dhammaan baababkan imaamku wuxuu ku radinayaa, yani wuxuu tansiisinayaa oo caddaynayaa acmaashu inay iimaanka ka mid tahay. Ilan waatuu soo yidhi, Yani iimaanku isagaaba camal ah, waatuu ku soo yidhi. Marka wuxuu radinayaa nimankii murji'ada la odhan jiray ee acmaasha iimaanka ka saarayey ee dib u dhigayay ayuu radinayaa, imaamku uu radinayaa. Baabun aljihaadu fii sabiili illaah, Alle subxaana watacaala dartiisa oo loo halgamo, kelmadda Ilaahay inay kor noqoto oo loo halgamo, ruuxu nafhurid uu u sameeyo, iimaanka ayay ka mid tahay. Can Abi Hurayrata can nabiyi sal Allah aleyh wasalam wa fii dariiqin, Abu Hureyra wuxuu yihi: qaala samictu nabiya sal Allah aleyh wasalam qaala, nebiga waxaan maqlay isagoo yidhi, xadiis alqudsi uu rabbigii ka warinayo: intadaba allaahu takafala allaahu, Ilaahay baa wuxuu u damaano qaatay. Xadiiska riwaayaadkiisa isagaynu isku fasiraynaaye, riwaayad kale aynoo iman doontee, liman ruuxuu kharaja baxay fii sabiilihi, wadadiisa Alle subxaana watacaala wadadiisa iyo jidkiisa u baxay, laa yukhrijuhu, xaal aanu bixinayn ruuxaasoo aanu saarayn, ilaa iimaanun bi, rumayn aniga uu rumaynayo mooye wax kale aanu u bixin, wa tasdiiqun birusuli, rumayn uu rusushayda rumaynayo mooye wax kale aanu u bixin. Alle wuxuu u kafaalo qaaday, wuxuu u damaano qaaday Alle subxaana watacaala an urjicahu, inaan soo celiyo, bimaa naala, ay maca maa naala, wuxuu gaadhay inaan la soo celiyo, min ajrin aw khaniimatin, wixii uu gaadhayo ama ajar uu helay ah ama khaniimo uu helay ah. Haddii dee uu khaniimo uu soo waayana ajar buu heli, hadduu khaniimo iyo ajar isku darsadana, haddii Ilaahay kuu ron yahay, waaba kasii fiican tahay. Wuxuu nabigeenu leeyahy salawaatu ullahi wasalaamu caleyh: walowlaa an ashuqa, haddii lala yahay inaan ku dhibo, calaa ummatii, ummadayda dushooda inaan ku dhibo, maa qacadtu, maanan fadhiisteen, khalfa sariyatin, gaade ciidan baxay gadaashiisa maanan fadhiisteen buu yidhi. Wa min dariiqin ukhraa, riwaayo kale waxay leedahay: waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lowlaa ana rijaalan, rag haddaanay jirin, raggaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mida, laa tadiibu anfusuhum, yacni naftoodu aanay raalli ku noqonin haddaanay jirin, an yatakhallafuu canii, inay iga dib maraan, rag aan raalli ka noqonayn inay iga dib maraan oo mar walba Nebi Maxamed ku kalsoon inay raacaan, raggaasi haddaanay jirin, oo walaa ajidu, aanan helayn, maa axmiluhum calayhi, dushiisa waxaan ku xambaaro gaadiid aanan helayn, maa takhallaftu can sariyatin, ciidan baxay gadaashii ma fadhiisteen, warkoodana ma sugeen, sariyadaasoo taqsuu duulaysa, fii sabiili illaahi, Ilaahay subxaana watacaala jidkiisa ku duulaysa. Yani walaakin, laakiinse, laa ajidu, ma helayo, xumuulatan ay maxmuulatan, gaadiid lagu xambaaro ma helayo, walaa ajidu, ma helayo, maa axmiluhum calayhi, waxaan dushiisa ku xambaaro, wayashuqu calaya, dushaydana waxaa i dhibaya, an yatakhallafuu canii, inay iga dib maraan. Waladii nafsii biyadihi, Allaha naftaydu gacantiisa ay ku jirtaan ku dhaartay, lawadidtu, waxaan jeclaystay, an uqtala fii sabiili illaah, in lay dilo Alle wadadiisa iyo jidkiisa laygu dilo, suma uxyaa, kadibna lay nooleeyo, suma uqtalu fii sabiili illaahi, suma uxyaa suma uqtal, lay dilo kadibna laysoo nooleeyo ayaan jeclaystay buu yiri nebigu salawaatu ullaahi wasalaamu calayhi. Xadiiska Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Bukhaari ilaa sagaal meelood buu ku keenaya, Muslimna wuxuu ku keenayaa 1876 raqamka buu ku keenaya. Khulaasada marka xadiiskani wuxuu noqonayaa jihaadkiina inuu acmaashii la samaynayo weeyo, inuu iimaankii ka mid yahay, wuxuuna ku radinayaa nimanka murji'ada la yidhaahdo oo acmaasha iyo iimaanka kala saarayay buu ku radinaya. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kelmadda inuu khaalis nooga dhigo, Alle subxaana watacaala mid ummadda uu ku anfacana inay Alle subxaana watacaala uu nooga dhigo. Allahuma aati nufuusana taqwaha wazaki anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamowlaaha. Allahuma ina nas'aluka iimaana kaamila wayaqiina saadiqan waqalban khaashican walisaanan daakiran warisqan tayiban wacamalan mutaqabalan wacilman naafican wajazaakum allahu khayran.